7584 arday ayaa 29 goobood oo ku yaala 10 degmo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ay ugu fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Halkan oo ah iskuulka Baydhabo waxaa maanta si toosa ugu dahafuray imtixaanka gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Mahad. Waxaana munaasabadda dahafurka imtixaanka ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo wasiirka, iyagoona faahfaahiyey tayada waxbarashada ee xilligan wasaaradda waxbarashada ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay imtixaankan imtixaan qaran, in ay insha Allah ku baasaan imtixaanka si nabadoonna ay ku wada galaan. Waxaan u wada rajeynaya dhammaan inay wada baasaan oo jaamacadna sii aadaan insha Allah. Waa idiin rajeynaya intaasoo dhan.
Warkiisan laha dhaafi kaalanta horey tirada ardada iyo hayti madilaha kutaba gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed tiradiisan arga haytan oo 7000 ah. Runtii mayba waa isteedada guud ahaan Soomaaliya isteedka lamaado madi Banaadir laha kutaba. Tiradaasna insha Allah maynan qorshaysana 5ta sana ha socda inay lama laab nagata. Iskuuli sanadkan dhisnay gobolka Bakool oo runtii degmada Xudur oo caasimadda ee iyo Waajid iskuuli dhismayo ku socdan oo sanadkaa socda insha Allah tirada lagu dareemo doono inay kororo doonta. Shabeellahaas oo kale baay guud ahaan sanadkii laha dhaafi 30 iskuulo wasaaradda waxbarashada dhistay, taasoo runtii una rajeeyaan iskuulladaas inay koror fay la muujiyi doonaan oo runtii hayti qorshihii 5ta sana laha dhaafi ardadan insha Allah in sanadaha dareer 20,000, 30,000 deeran dhowrka sana ha socda, maadaama iskuulo furni Shabeellaha Hoose degmooyin kumid ah Wanlaweyn, Baraawe, guud ahaan iskuulli ku dhismahayaan hadda ayaa dhismayo socda.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Mahad, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada dhanka tayada waxbarashada ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ardada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka u rajeeyey inay ku soo baxaan kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso.
Dowladda Koonfur Galbeed may diyaarinaytaa inay howlahaas wal ku qabato dhanka tayada, dhanka tirada ardada intaba in la kordhiyo. GR-ka aadaan hooseeyey, accesska dadka masaakiinta ku qaybgalsho aadaan hooseeyey, laakiin siyaasadihii inka dambeeyey ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo qaadi iyo Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed dugsiyo fara badan oo hadda iska biiri doonaan oo dowladda iyona taakulay doonta iyo macallimiinta tirada badan oo la qaaday ilaa 10,000 macallimiin. Intaas way rajeeyaan insha Allahu tacaala accesska waxbarashada inay korsoon kaho, quality-gana sidaasoo kale inay isu dhinac socdo. Marka aad iyo aad asinka mahadnagaane, waysin rajeeyaan nasiib wanaagsan inay imtixaankan isanka guulaysataan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kaalmahan ka horeeyey inay galaan iyo insha Allahu tacaala ku rajeeyaan koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii Ilaahay ku raali nagado. Aad iyo aad aa mahadsantaan. Imtixaankana nin furanya oo meel ku socotay.
Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.